Waxgaradka beesha dhexe waxaan leeyahay, Ilaahay baa isku soo reebay beeshii dhexe iyo galbeedka Somaliland. Tala wadaag in la yeeshaana waa laga maarmaan, ee bal horta doorashadu dhinac hay nooga dhacdo haddiiba ay qabsoomayso. Difaaca Maxamed waxaa idinla difaacayaa shacabka Somaliland oo dhan, xildhibaano iyo shacabba in badan oo caqli fiyo ku shaqaynaysa. Xukuumadda waxaan leeyahay, shalayba talaxumo ina gelisay dagaal sokeeye oo ehel badan inagaga dhintay, ehel badan inagaga dhaawacmay, in badani ay xabsiya ugu jiraan ilaa hadda aan waxba la iska weydiin. Aynu ku burburnay dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan, in badani ku barakacday, gobolladii bariguna inagaga maqan yihiin oo ay gooni uga baxeen Somaliland.
Siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland, islamarkaana telefishinka MMTV maanta kula hadlay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa ugu horreynba waxa uu ka hadlay dacwaddii dhowaanta laga gudbiyey xildhibaan Maxamed Abiib.
Xildhibaan Maxamed Abiib baasaboorka soo qaatay Somaliland intii ay jirtay oo dhan waxaa sitay wasiirada oo soo qaadan jiray, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee dalkaba. Sidoo kale kulanka la leeyahay cid buu la kulmay, Soomaali meel ay tagto isku aragtaba waa la kulmaa, wax dembiyana kama raaco. Xukuumadda iyo xisbiyaduna meel walba way kula kulmeen dadkeenna. Soomaalinimaduna waa ehelnimo, wax dhammaanayana maaha, waana la kulmi, taasina eed kuma noqon karto xildhibaanka. Sidaa darteed xildhibaan Maxamed Abiib waxa lagu eedaynayo iyo xilliga lala beegsaday eeddiisuba waxay u muuqataa xaalad abuur aad mooddo in lagu raadinayo xasarad ka dhacda galbeedka Somaliland. Intaa waxaa dheer oo aan maqlaynay wiigan mas-uuliyiin qaran iyo odayaal dhaqameed afxumo xaddhaaf ah iyo kicin bulsho iyo iska horkeen samaynayay, kuwa iyo kuwa horeba wax tallaaba oo laga qaadina aanay jirin. Waxaad mooddaa in raalli laga yahay oo aad mooddo in xasaradda lasii horinayo.
Intaasoo keliya ta kuma koobnay shirka jaraa'id ee siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan, sidoo kale waxa uu la hadlay xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale bulshada deegaano kale.
Xukuumadda waxaan leeyahay, shalayba talaxumo ina gelisay dagaal sokeeye oo ehel badan inagaga dhintay, ehel badan inagaga dhaawacmay, in badani ay xabsiya ugu jiraan ilaa hadda aan waxba la iska weydiin. Aynu ku burburnay dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan, in badani ku barakacday, gobolladii bariguna inagaga maqan yihiin oo ay gooni uga baxeen Somaliland. Xukuumadda waxaan leeyahay, eedaynta xildhibaanku waxay la mid tahay eedeymo hore aad u gudbiseen, sida tii guddoomiyaha xisbiga Waddani oo aad ku eedaysteen inuu argagixisada xidhiir la leeyahay. Eedaynta joogtada ah ee bulshada Somaliland isugu soo hadhay lala daba jooga maalin walba waa Soomaali weyn, iyo eedaynta la midka ah ee qof kasta oo dhaliil ka sheega xukuumadda la yidhaahdo waa cadowga gudaha ee Somaliland. Waxaan leeyahay xukuumadda, waar galbeed nabad baa taal, jabahdina ma jirto, dagaal laga horyana diyaaru maaha. Waxay sugayaan waa doorasho. Dadkani waxay u joogaan nabad iyo horumar, uma joogaan dagaal iyo colaad.
Dhanka kale siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa sidoo kale waxa uu la hadlay xildhibaan Maxamed Abiib.
Xildhibaan Maxamed Abiib waxaan leeyahay, eedayntaada waxaa difaacaya bulshaweynta Somaliland inta caqliga fayo, waayo waxay u arkaan arrin eedayntaada xaalad abuur. Waxaan ku odhanayaa, adiga uma baahnid adu inaad isdifaac u timaadid miidiyaha, iska naso oo isdeji. Waxgaradka beesha dhexe oo in badani si fiican uga falceliyeen eedaynta xildhibaanka, waxaan leeyahay inta weli ka aamusan, gaar ahaan madaxda xisbiyada, ururada iyo bahda dhaqankuba, waa inay ka qaataan doorkooda si looga badbaado in talaxumadii bari nagaga dhacday ay galbeed nagaga dhacdo. Waxaan leeyahay Maxamed Abiib iyo guddoomiye Cali Axmed, haddii inta xukuumadda kaaga dhow iyo xukuumadda u yaqaanaan inama qalqaaliyo edab daran, waxaa looga yaqaanaa gobolka laga soo doortay halyeeyo difaaca qarannimada iyo matalaadii gobolkaba. Waxay la mid yihiin xildhibaanada kale ee gobollada kale oo inta soo matelay sidaas leegu ilaashadaan una xurmaynayaan. Ugu dambayn, waxgaradka beesha dhexe waxaan leeyahay, Ilaahay baa isku soo reebay beeshii dhexe iyo galbeedka Somaliland. Tala wadaag in la yeeshaana waa laga maarmaan, ee bal horta doorashadu dhinac hay nooga dhacdo haddiiba ay qabsoomayso.
Ugu dambayntii, siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa sidoo kale waxa uu la hadlay bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada gobollada galbeedka Somaliland.
Fariinta ugu dambaysa waxaan u gudbinayaa shacabka galbeedka Somaliland. Waxaan leeyahay, Xildhibaan Maxamed Abiib reer Isaaq la yidhaah oo eryanaya ma jiro ama eedaynaya. Eeddu waxay ku kooban tahay inta xukuumadda ood ka talisa maanta iyo inta kaaga dhow ee beenta iyo dulmiga ugu sacabtumaysa. Difaaca Maxamed waxaa idinla difaacayaa shacabka Somaliland oo dhan, xildhibaano iyo shacabba in badan oo caqli fiyo ku shaqaynaysa. Waxaan idin leeyahay, idinka yaan la idinku riixin meesha la idinla doonayo oo ah in nabadgelyo xumo laga abuuro deegaankiina. Nabaddiinna ilaashada, wanaaggiinna ilaashada, horumarkiina ilaashada. Wabilaahi towfiiq.